Wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa dhalinyarada Somaliland ugu baaqay inay ku midoobaan horumarka dalka, islamarkaasna ka fogaadaan wax kasta oo dhaawacaya qarannimada iyo midnimadooda labadaba. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore, oo Isniinta 10-ka Februari ka qayb galay munaasabada lagu xusayay maalinta dhalinyarada ururka UFA ee dhagax tuurka 1982-kii, waxaanuu sheegay in dhalinyaradii ka tirsaneed ururka UFA ee Somaliland looga baahan yahay in ay u shaqeeyaan qarankooda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore, ayaa waxa uu sheegay in qaranka Somaliland aanu u baahnayn dhalinyaro kala jiidata. Waxaanuu sheegay in wax kasta oo la qabanayo loo qabto si guud. Waxaanu dhalinyarada Somaliland kula dardaarmay inay ka fogaadaan fikirada magaalooyinka Somaliland ay ka soo jeedaan, balse looga baahan yahay fikir midaynaya dhammaan dhalinyarada Somaliland. Haddii aan sidaas la helina, uu sheegay in weli dhalinyaradu aanay bislaanin, siduu hadalka u dhigay.
Qarankani uma baahnaa in la kala qoreeyo. Wax kasta oo la qabanayaa waa inay ku noqotaa qof kasta oo dalka ku nool, waa inay taabataa, waa inay taabataa. Haddaynan taa maskaxdeenna gelin, weli waynu qoqoban. Hargeysa, feker Hargeysaawiya iyo feker Burcaawiya iyo mid Gabilaya iyo mid Berbera looma baahna. Waxaa loo baahan yahay feker Saylac ka bilaabma ilaa iyo Ceelaayo istaxan oo sida tusbaxa isu haysta oo isdareema oo isku mid.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dhalinyaradii dhalatay intii ka dambeysay 1990-kii aanay ogeyn dhibtii dalkan loo soo maray. Waxaanuu sheegay in ururkani uu noqdo mid ka qayb qaata horumarka bulshada iyo wacyigelinta, oo uu tilmaamay in kaalintaasi ay bannaan tahay, siduu hadalka u dhigay.
Kalan ku daraya waxa weeye in la sii gudbiyo taariikhdii lama hayo aynu halkan kuna soo marnay. Inankeenii yaraa ee 90-kii dhashay ma ogaa wixii soo dharay. Waxa weeyaan ururkan priority-giisu inuu noqdo wacyigelin, inuu wadaniyadda ku abuuro.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.